Laakiinse iyaga laftigooda anu waxaan hubaa anigu iyaga laftigooda inayn ka waanto, inayn kaba suurtoobay maan hubaa magacay maanta leeyihiin iyo sharafka ay leeyihiin iyo karaamada ay Soomaali dhexdeed ku leeyihiin. 20 jiraa u sameeyey, 19 jira iyo 18 jira u hogga u galay, lama barteen, lama barteen. Maantana Soomaali oo dhan bay ugu caansan yihiin, Soomaali oo dhan, isin Soomaaliyeed oo aan maanta 14-ka isinay ina matala aan la aqoonin ma jirto maanta. Waxay ku gaadheenna waxa weeye waa 19 jiro iyo 18 jiro bay ku gaadheen, iyagoo og oo ogsoon darajada ciday ku heleen iyo maanta maqaamka ay taagan yihiin waxay ku heleen, iyagoo ogo maanta baasabor allaala baasaborkay doonaan qaadan karo, meeshay allaala meeshay doonaan u tegi karo, meesha allaala meeshay doonaan karaamo iyo sharaf lagu soo dhaweynay. Shalay lama aqoon hadday halkaa marayaan iyo hadday diyaarad raacayaan, lama aqoon. Maantana kuyuubaa loo galaayo, sawiraa lala galaa, airportka quray ka duulayaan, iyagoo darajadaa gaadhay oo way og yihiin iyaga laftigooda og, iyagoo darajadaa gaadhay inay maanta maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii iyo wixii iyagu lahaayeen inayn dib ugu soo noqon. Waayo waxaan waa wax iyagu leeyihiin, waa dadkii matalayeen, waa cidda cimaamada u sitaan, waa cidda ay iyagu matalaan ee guryaha ka soo baxayaan weeyaan. Mid labaad, mid saddexaad baan saxaya. Midda saddexaad waxa weeye, warniyow, inagu Puntland ma nihin, Somaliland ma nihin. SSC Khaatumo maamul la yidhaahdo oo la yaqaano oo xuduudiisa la yaqaano oo dastuur leh oo ciidan leh oo baarlamaan leh oo kala dambayn leh ayaynu nahay. Maamulkaasi siduu ku hirgalo, uu ku shaqeeyo oo uu ku dhaqaaqo oo Soomaali kaga magac roonaado ayaynu rabnaa. Ma rabno Soomaali maamuladan yaree iidka ah ee aan dhaqaaqayne, nidaamka xun ee musuqmaasuqu dishay inaynu samayno maaha. Maamul hufan, musuq maasuqa ka aradan, horumarka loo jeestay, nidaamka dawliga ah la daadajiyo oo gobol ilaa degmo aynu gaadhsino. Ninkaaga reer
Wiilka naga daa ee Bulshaawiyo.
Haye, ninkaaga reer Buuhoodle.
Haa, naga
Ninkaaga reer Buuhoodle deegaan ahaan xitaa ilaa 60-kii maamulka siduu u gaadhay maanta u gaadhay maamulkeenu uga shaqeeyo. Hadda waa maamulkeena SSC Khaatumo soo ilaa 60-kii dowlad Soomaaliya agama shaqeyn. Run markaynu ku wada hadlayno, inagu deegaankii isla nahay oo reer SSC isla nahay oo deegaankeena yahay Buuhoodle, maamulka maanta gaadhay 60 sano, 60 sano dowladnimo Soomaaliya jirtay ma gaadhin baan kuri. Markaa nin ilmaadeer, kaasaynu ku shaqaynaynaa, kaasaynu wax ku noqonaynaa. Wallaahi kursiga ugu sarreeya ee ugu sarreeya Soomaaliya laaga taliya Villa Soomaaliya marka aad ku fadhiisanaysa waxa weeye markaad SSC Khaatumo wadato. Inta ka horeysa adigoo cid cid ku adigoo lagu wato, wallahi ka tahay inaad ku fadhiisanay, ninka ku wato unbaa ku fadhiisanaya. Marka adigu inaad wax wadato oo weel sidato, weel aad wax ku shubatay sidato unbaad halkaana tegaysaa. Waxaynu kula dardaarmaya 2026-ka doorashaa soo socota, ninkii aynu sharixi lahayn baynu iska rabnaa. Maamulkeennan yaa hoos lagu noqonin, maamulkan yaa hoos lagu noqonin, maamulkan wuu shaqaynaya, nidaamkiisa hawshiisa ka baxa. War waxaanu Soomaali baynu hogaaminaynaa, Soomaali baynu doonaynaa inaan hogaaminay, cadowna ma lihin, Soomaaliyeedna ma lihin, gurina iskumayna soo xidhin, Soomaalina iskumaynu dirine. Ninkii aynu u dirsan lahayn 2026-ka doorashada aynagala qaybgeli lahaa, ay Soomaaliba u codayn lahayd, maanta innagaa Soomaali ugu roone oo ina la eegaya lisle war nimankaas aad midnimo hayee oo Soomaalinimadu ka dhab tahay oo Soomaalinimo dhiigooda u qubaye ay Soomaaliba ina leedahay. War yaadheen, war weel weyn aynu waxaan hoose ay ku wareegaysaan halga baxniyo.
Mahadsantahay, Bulshaawi, Waa mahadsantahay walaal, thank you. Shabeelow habar soo dhawow, wiilkaa yarna la soo dhaweeyey, reer abtiyaa loo yahay. Shabeel, soo dhawow.
Habar roog salaam seeta.
Aa nabad habar, waa kaa qaadan, soo dhawow habar.
Waa dhow habar, Allah ku barakeeyo. Dhowr jeer baan ku yidhi soo qabo, waa mashquulsanay.
Habarna waa kuma Gastiga sida loo soo dirsadana.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Haa, ma ku arag habar, mar dambaa qof idhaha isoo Shabeel soo qaba iisoo qoraan arkay. Ku soco habareer.
Ah, maasha Allah, waa mahadsantahay habo. Nimanka abtiyaasha ee ardaaga saaran dhammaan waa salaamayaa. Meel fiican baad wax marinaysaan, laakiin waxaan rabaa ka reer CC ahaan inaan wax yar ula kaftamo. Waxaa la yidhi oday reer Mudug ah baa maaragtay bisha Rabadaan markay dhalato muusan soomi jirin. Waa dambe oo ninkii nin daa uu noqday baa waxaa la arkay ninkii oo soomano.
Salaada tukanaya. Mar maxaa kugu dhacaa lagu yiri, markaas wuxuu yidhi, niyow aniga Ilaahay haaf bariisa isku seegi mayno. Bisha Rabadaan markii dhalato haaf bariisa basaan cunaa, Ilaahayna intaasaan kula tagnay. Kadib haaf bariisoo dambe aniga Ilaahay isku seegi mayno. Waxaan ka wadaa horta SSC waynu wada nahay, calamadeeda inaa wada saaran ayaan maaragtay laynaga faa'iidaysano iyo inaan isku seegin inagoo isku si wax u wada jecel. Hilaac calanka gal maaragtay SSC baa u saaran, uu jecel yahay, jacayl buu u saartay. Laakiin in maaragtay lala diriro reer tolkayow ama abtiyaashayow ma fiicna. Qofku garaadkiisa iyo caqligiisu hadla, laakiin in wax la fahansiiyo aan isjiidano maaragtay waa lagama maarmaan. Wixii inaga maaragtay dhan inaga soo jeedana aan isku ogaano. Muddo dhowt waxaan arkayay muddo 3 habeen 4 habeen qolkan Niciimo, Allaha barkeeya, haba waa qof aada iyo aada u aqoon badan ilbaxa iyo gabdho kale oo maaragtay arrintan in badan dabada ka waday, iyadoo lagu dhegdhegan yahay oo maaragtay meelo kale lagaga dhegdhegan yahay. Walow anugu aan rabay xitaa iyaga qudhooda inay iska dulqaataanoo hadafka ay dee leeyihiin waxaan o dhan ay ka wen yihiin oo aysan cidna bareeg u qabano, cidna qabsan. Intaasaan waxaan sukooya horta kaftankayga hore, raalli ahaada abtiyaashay. Waxaan rabaa saddex qodob keliya inaan la ka hadlo. Horta sanad guuradeennii baa inagu socota, hambalyo Muqdisho insha Allah waa isqabsan doontaa haddii la haydmo. Xalay iyo caawa shir baa Muqdisho ka dhacay, Hotel Sanaag, aan SSC u kala maqnayn. Qabanqaabadeedana way socotaa insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo. Sida maamulada kale ugu dabaaldegaan Muqdisho baan ugu dabaaldegi doonaa haddii la haydmo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo oo reer SSC aan kala hadlo. Waxaan ugu horumarinayaa maamulka Puntland. Maamulka Puntland intii la aas-aasay askari baan u ahaa. Waxaan kasoo tagnay xilligii dagaalka Kalshaale. Markaan soo afjarnay buurta Galgala dagaalkii ka socday oo aan ku xasuusto raggii ugu badnaa ee ku dhintay inay reer SSC ahaayeen, weliba reer Hawd u badnaayeen. Hal subaxa waxaa naga dhintay 87 nin, shan baa ahaa maaragtay nimanka bahayeyda MJ, inta kale Dhulbahantay ahaayeen 83da kaleba. Markaan soo afjarnay Kala Baydh baanu nimi oo waddada bari aadoo dhan ay ka leexato. Dagaal Kalshaalaa qarxay, gurmad baanu sanaa soo baxdeen. Hal gaadhi inaan la baxnana waa naloo diiday, in cidi idin raacdana waa naloo diiday. Gaadhi Xasan waas leeyahay oo kantaroolka soo istaagay baan xoog ku qabsana, waa la ogaa Sool joogtaan ku tagnay gaadhig noocaa ahaa. Waxaan ka wadaa war wiil reer SSC inuu meel kale ku dhinto waa nasiib daro. Xilligaa Puntland iyada sheeganaysay Buuhoodle, waana xilligii Faroole. Inaan arrintaa kusii dheeraada ma rabo. Maamulkeennu wuu taabo qaaday. Maanta deegaanka uu haysto iyo kilomitirada uu haysto maamul haystaa ma jiro. Maamul saaka 15 kilomitir oo nabada gaari ku socon karaa Soomaaliya kama jiro. Xitaa dowladda dhexe ma socon karto intay Xamar ka baxdo, 15 kilomitir ma socon kartaa. Waynu guulaysanay, maamulada dhanna waan ka horumarnay. Inagoo dagaalkii la ogaa marnay baan misana giddi aan ka wada hormarna. Waa wax laga shaqeeyey oo loo dhintay. Taa waxaan qabaa in mataqaanaa laga shaqeeyo horumar keliya, aynaan isqaqabsan oo aan laynaga faa'iideysan. Dad badan baa laynoo soo dirayaa, qofkii kasoo horjeeda Waxba inaan lagu sii fogaan, la tuuro keliya, faraha laga qaado haddii laga gedi waayo hadafka meeshan golahan iyo amardaagan ka socda. Taa markaa intaa uga gudbo, nin qaali adaa wax ku lahaa ardaagan, maaragtay, dadkii dhintay miyna xasuusan? Reerabtigay dadka ka dhintaa ma xisaabiyaanba, waaba dabcaday leeyihiin, walaysan ugu aysan ugu xisaabsanayn. Adduunkana nafta ugu qaalisan, qofkaa dhintay baan ugu qaalisan. Allaha u naxariistay Afkaab Buuhoodle markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Sool dhiig bay ku xoroobaysaa. Wuu ooyey, waan isla garananaa. Dhiiggii bay ku xorowday, ninkii ugu horreeyey ku dhintana isagii buu ahaa. Waan garanaynaa abwaankeenii Jaamac Kediye, waan garananaa dardaarankii uu ka tegey reer SSC uga tegey. In muran la geliyo ama doodo kale la geliyo maanta agoonta iyo dadka u naafoobay aan isla garanano waa wax aada u nasiib darro ah. Xaq bay ku leeyihiin ruux kasta oo reer SSC ah. Ninkaa cagaha iyo lugaha iyo gamcaha ku waaya xaq buu ku leeyahay, caruurtiisuna xaq bay ku leedahay. Waa ruux kasta oo reer SSC ah, ruux kasta oo maataqaanaa agoon u noqdana xaqa ugu ballaaran oo aan la soo koobi karayn buu ku leeyahay. Iyo inaan hadal iyo muran iyo isqabqabsi iyo inaan gelinayo inaan beerdaraynin. Waan guulaysanaynaa, hadafkeenna wuu socday, horumarna waynu gaadhnay. Maanta waxaan haysanaa adduunku nabaddu way dhacaysaa, si kastaba ha ku timaado, nabad uunbaa dambayn doonta. Itoobiya salkeeda iyo gobolladaas maamulkaas maaragtay Soomaalidiidka uu joogo oo dhan baasaboorka Soomaaliga Garoway ka qaadan jireen, saaka Laascaanood bay ka qaadanayaan. Haddaan dabagal ku samayno horumarkaan saaka marano lama soo koobi karo. Gabdhaha iyo mataqaanaa sida aarka Banyaal oo kale iyo wiilasha hadafkan wada ha lala wado. Reerabtigay haddaan la kaftamo waxaa laisku lagu xaman jiray isma maamuli karaan. War reerabtigay reer Soomaaliya oo ka gobsan ama ka daacadnimo badan Soomaali hadday noqoto ama ka karti badan ama ka aqoon badan ma jiro. Way jiraan xoogaa khilaafyo yaryar oo marmar ku yimaada, aan isku tanaasulin. Maamulkeenna waa lala diriiray, saayid baa loola diriiray, wax badan baan ka guulaysanay. Firdhiye waxaan raacinay duco aan habaar karin, afxumo aan ammaan aan afxumo karin iyo kitaabkaan caanka ku ahaynba. Garaadadeenu way mahadsan yihiin,